Maraakiibta Tarkiga ee la filayo in maalmaha soo aadan ay usoo dhaqaaqaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Markabka ugu horreeya heer caalamiya ee Tarki ka soconaya ayaana sidoo kale gudaha dalkeena soo gaari doono maalmaha soo aadan, islamarkaana ujeedku yahay in la dhaqangeliyo heshiiskii dowladda Tarkiga iyo dowladda Soomaaliyaba dhex maray. Haddaba maxaa iska bedeli kara dhaqaalaha Soomaaliya ee dalkeena markii dowladda Tarkiga ay si buuxda ula wareegto amniga? Arrimahaas oo dhan waxaan jecelnaa mar iminka inaan ka wareysano Xamud Sheekayo, islamarkaana isagoo ah ama arrimahan in badan u duleelay oo si weyn ula socday heshiiskani, sidoo kale gobolka Awdal ka soo jeeda. Ugu horeyn, Xamud, abi wanaagsan aan ku leeyahay. Marka xigtana bal waxaa la filaya amse aad la socotaba in maraakiibta ugu horreysay ee Tarkiga leeyahay gudaha dalkeena ay soo gaaraan maalmaha soo aadan.
Mudane, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal fiican. Waxaa weyn baa iska bedeli doonaa. Xeebteenu aad bay u dheer tahay. EEZ-da ama exclusive economic zone waxaa loo yaqaano ee Soomaalida ay leedahay waa 830,389 oo kilomitro isku wareega. Dhulkeena marka dhulkeena la eego, dhulku waa 637,000 oo kilomitro moogtahay isku wareega. Marka badeena, baaxadeena Indian Oceanka weliba khaasatan iyaa ka weyn dhulkeenii hore. Marka waxaa kalluun ku jira, waxaa batrool ku jira, waxaa gaas ku jira, waxaasoo dhan bay sahlaysaa heshiiskani in dawlad xoog leh oo awood leh oo technologyga heer sare ka gaadhay ay naga kaalmayso marka ugu horeysa. Ta kale waxa weeye, awal wadano badan baa ka kalluumaysan jiray sharci darraa oo ay kamid yihiin wadanada Faransiiska, Spanishka, South Korea, India, wadano aad u fara badan iyo khayraadkaa guran jiray. Wadano kale ayakuna guran jiray. Wadanada guran jiro dhanna waxaasoo dhanna marka ay dawladdaasi timaado, maraakiibteedii la timaado, droneskoodii la timaado, waxaasoo dhan u istaagi. Khayraadkaasoo dhanna wuxuu noqonayaa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo noqda. Marka waxa weeye, maadaama dawladda Turkigu ay tahay dal aad iyo aad u baaxad leh oo awoodna leh, dhaqaalana leh, xeebaheena oo dhan waxaa dhici doonta inay ka abuurmaan magaalooyin waaweyn oo ku dhisan warshadaha kalluunka ku dhisan. Waayo waddan waliba alaabta adduunka u dhoofiyey waxay ku dhisan tahay waxyaalaha uu haysto. Marka innaga kalluun baa ugu weyn. Hadduu batrool soo baxana kaba sii fiican. Ta kale waxaa imanaysaa shirkado waaweyn oo caalami inay dhulkaa yimaadiin oo badda ay kasoo saaraan batrool, waayo amnigoodii oo maanta markaa la damaanad qaaday, kana dhici maayaan in waxyaalaha ay dhisaan laga dumiyo. Taasi marka waxay keeni doontaa in Soomaaliya ay batrool iyo gaasba kasoo saarto Indian Oceanka khaasatan ay kasoo saarto, dabeetana wadankii dhaqaalaheenu aad iyo aad u kaco oo kor ugu soo kaco. Marka had iyo goor hore wadanada waaweyn, wadanada la saaxiiba sida misalka South Korea oo kale iyo Maraykanka, wadanka South Korea halkay gaadhay, waayo wadan weyn oo Maraykana ayay ku tiirsan tahay, muqta difaaca kaga tiirsan tahay, dhaqaalihiina isku soo dhawaaday oo dabeetana ka anfacaya. Dabadii waxaa iman doonaa ummadda Soomaaliyeed, dadka dhalinyartiidii, in iyaguna ay tacliintoodii kor u kacdo oo gaadhaba heerka adduunka ay gaadho oo inaga kaalmeeyo. Waayo aqoontu had iyo gooraale waa transferable oo waa meel waa loo leexin karaa, xagga kalena waa loo leexin karaa. Hadhow jaamacada kalluunka ku dhisan ayaa abuurmi doona, waxaa abuurmi doonaa kuwa ku dhisan warshadaynta, technologyga, wax walba iman doona. Ummadda Soomaaliyeed markaa runtii baddaa baaxadda leh ma ilaashan karno. Waxay nagu qaadanaysaa inaan samaysano ciidamo aada u baaxad leh muddo aada iyo aada u dheer. Marka arrinkani waa arrinkii ugu fiicnaa, heshiiskii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya ay geli lahayd weeyi, oo aad iyo aadna inoo anfacaya.
Waayahay, markaan eegna muddooyinkii lasoo dhaafanba sanad ugu dambeeyba kalluumayso sharci daraha ayaa xeebaha dalkeena aad ugu soo badanayay, inkastoo dala shisheeye ciidamadana ay joogaan. Haddana waxaa jirta in kalluunka iyo kheyraadka dalka halkan laga oonba Soomaalida aysan ka faaideysanaynin oo ciidamada shisheeye ay qaadanayeen, isagoo kol hore uu ka dhawaajiy Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maxay ka bedeli kartaa marka kalluumaysada noocaas oo sharci darrada ah?
Horta waxaad ogaataa wadanada awal inoo yimiday iyaku waxa dhaqaalo ay ku qabeen ma jiro. Laakiin iminka Turkiga oo kale isku damaynu noqonay, isaguna uu ka faa'iidayaa, waayo dee wadanada waa isku danaystaan oo waxbuu ka helayaa 30% sida la sheegayo. Marka 30% way fiican tahay, aadna waa ugu fiican tahay isaga laftigiisa. Marka isagu niyad buu.
Inuu ilaaliyo, waayo waxbuu isaga laftigiisu ka faa'iidaya. Waxaa kaloo isagu ka faa'iidaya waxa weeye dee dhaqaalaha faraha badan leh. Laakiin waxaan ka faa'iideynaa dhaqaale, dabeetna waan isku danaysanaynaa. Laakiin wadamada kale waxaa jirtay awal inay imanayeen iyaga kharash kaga baxayey, marka inay de ku ilaaliyaan oo si niyada kugu ilaaliyaan haddii kooraale badanka way aad ba u hooseysay. Ta kale waxaa dhacday wadanada qaarkoodba inay uga faa'iidaysanayaanba inay sun ku aasaan oo sun ku daadiyaan oo wasakheeyaanba badeennii. Laakiinse maanta maadaama labadii wadan ay aada soo dhawaadeen, dhaqaalaha aadka iskugu xidhayana wuxuuba ka dhigayaaba dalkii Turkiga oo kale si dee wadan au moogtahay aad iyo aad xulfo u yihiin wadano badan oo dhaqaale ka dhexeeyaan. Marka si niyada ayuu kugu ilaalinaya, si niyaduna ku difaacaya, si niyaduna uga dagaalamaya burcadbadeeda iyo moogtahay wadanada kale ee moogtahay khayraadkaaga boobaya ama sunta ku shubaya. Ta kale waxa weeye, isagu maadaama warshado waaweyn leeyahay, warshada ka abuurmi doona xeebaha oo dhan ka abuurmi doona. Taa laftigeedu isaga waxay kusii dhiirinaysaa hadhow in au moogtahay suuq geynta uu ka qayb galo, dhaqaalihii wadankiisu ay wax badan kusoo kordhiso. Mar walba markaa isaga markastoo de dhaqaale kasii faa'iidana, korba usii kacaysaa moogtahay ilaalintii uu ilaalinayay. Runtii intaa ay socotana dee ciidankeenana badana kulley uu dhisi doonaa, oo iyaga laftigooduna waxay noqon doonaan aakhirka dambe ciidan heerkooda soo gaara oo waddankaas soo gaara, aakhirka dambena ay u suurto gasho in ay badoo dhan de ilaalin karaan. Laakiin intaa ka horeysa dee muddada moogtay 10-ka sano ah kulley wada la jiidin karnaa hadhow haddii aan usii baahano. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo de really la odhan karo waa positive oo aad inoo anfici doona. Marka kulley Soomaali o dhan de waa u riyaaqday meel kastay joogaan, waana wax waa hore in la sameeyo ay ahayd runtii moogta haddii runta la sheego.
Waayahay Xamidow, saa la socotaba dalku dekado uu leeyahay, inkastoo dowladda si rasmi ah inta badan ay dekadahaasi gacanta ku hayeen maamul goboleed dalka ka jira ay maamulaan. Marka haddii ciidamadan amba Turkiga uu si toosa xeebaha dalka ula wareego, suuragal ma tahay ama awood ma u heli kartaa dowladda in guud ahaan dekedaha dalka ay maamusho, iyadoo gacanta ay kusoo dhigto?
Dekedaha maogtahay ciidankeenu markuu sii kordhaba ee ciidankeena baddu sii xoogeysaba, waxaan awood u yeelanaynaa in dekedaha waddanka oo dhan la yacdo ilaa Raaskambooni dawladdu xakumi karto. Hadhowna dawladdu markay gacanta soo galaan dekedahaasi, cashuurtii dawladda ayaa kor usii kacaysa. Dekada waxa weeye, maadaama waddankeenu uu xeeb dheer leeyahay, wadano badanna hunguraynayaan, waxaa muhiim noqonaysa in dekado fara badan waddanka oo dhan laga dhiso oo meel walba laga dhiso, oo kuwan imika jira maahayna kuwo kaloo kale lasii badiyo, si ay u noqotaba dhul la degan yahay oo Soomaali o dhan la degan yahay, oo Soomaalidii awal ku uun roob ku sugaysay ay kaga maaranto. Oo moogtay hadii gooraale moogtay marna daad bay naqaada oo gaajay nagu laysaa oo beerihii oo dhan baabi'iya, marna abaar baa inagu dhacda oo aynu gaajayna laysaa. Taasaa markaa Soomaali kaga badbaadaysaa, waayo badii khayraadkii oo hadii goor laga wax joogta ah, xeebihiina amnigiisii oo xitaa wadano kale oo fara badan ay hunguraynayaan. Haddii dekado badan laga dhiso oo dekado kuwa imika jiraana gacanta dawladda soo gasho, hadhow wadanada hunguraynaya laftigoodu hankooda dib u noqonayaa, dibna way kaaga joogsanayaan. Marka mar walba dhan amni haddaad eegto, dhan dhaqaalaha haddaad eegto, dhan kastaba hadaad eegto, dhanka warshadaynta had eegto, arrinkani waa arrin aad iyo aad ugu fiican Soomaaliya.
Waayahay, saan ognahaba sanado ugu dambeey xeebaha dalka waxaa maamuli jira ciidamo shisheeye, inkastoo Turkigu qayb ka ah ciidamihiisa. Waxaa jirtaa in dalal aad ay ka xumaadeen heshiiskan 10-ka sano ee dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay la saxiixatay. Bal dalalkaasi ayaga iyo sidoo kale xiriirka Soomaaliya ka dhexeeyay soo noqon karaa marba haddii aygu raalli ka hayn in si rasmi ah xeebaha Soomaaliya gacanta loogu geliyo Turkiga?
Had iyo goor ale waddan haddaad la saaxiib tahay, taa macnaheedu maaha in wadanada kale aad col la tahay maaha. Wadanada kale waxaad la seexan kartaa heshiisyo kale, waxaad kalood la seexan kartaa masalan moogtahay batroolka oo kale, gaaska oo kale. Marka wadanada kale waxyaalo kalead la seexan kartaa iyakana. Marka maaha haddii heshiis wadan la gashay in wadanadii kalena aanad waxba la samaysan karin oo wadankaa u go-ayso un maaha. Isaga waxaan la seexanay inuu badda inoo ilaaliyo oo badeena uu damaanad qaado, ciidanada inoo dhiso. Wadanada kalena maadaama khayraadkeenu aada u fara badan yahay oo macdani leeyahay, oo leeyahay batrool leeyahay, waxyaalo badan leeyahay.
Wadanada kalena waxyaalo kaloo iyaguna ka faa'iidaan waad la saxeexan kartaa oo moogtahay adduunkuna de kama xanaaqayo, waayo iyakuba saasay sameeyaan. Wadan waliba kumaya boqolaal wadan buu la saaxiib yahay. Meesha ay danahoodu iskaga yimaadiin ayuu wadan waliba uu kala saaxiib yahay. Marka waa wax iska caadiya arrinkani. Wadanada kalena maaha wax lidi ku ah ama dee dhibaataa ku ah maaha, waa wax wadankeenu ilaalinaya oon wadan kale ku duulaynin. Khayraadkuna waxa weeye de ummaduhu way iskaashadaan, marka kuwa kalena kama reebna in iyakana waxyaalo kale kala kaashato.
Sala socotaba, Soomaalida inta badan waxaa lagu eeday waxay tahay inaysan ka faa'iideysanin arrimaha noocan oo kale ah iyo sidoo kale maalgashida kala duwan ee dalka. Ma is leedahay midkan uu ka duwan kuwii hore, dowladda Soomaaliyeed ama guud dadka Soomaaliyeedna way ku baraarugeen dhibaatooyin kala duwan ay soo mareen, marka way ka faa'iideysan doonaan, ma is leedahay adiga, ayagoo markaa aan ognahay xaaladii kala duwana dalku soo maray?
Haddii hore waxaad ogaataa wadanadu inay kala horumarsan yihiin. Wadano waxaa jira aada hore u maray iyo wadano aada u dambeeya xagga technologyga. Wadanku hadduu dambeeyo, waxaa jira waxyaalo badan oo hareerihiisa yaala oo macdan leh oo batrool leh oo moogta kalluun leh oo ina ka faa'iidaysan. Walaysa wadanada waaweyn ee horoo maray moogtahay ama dee meeldhexaadka iska sida Turkiga oo kaleba iska heer sarreeya, haddii aad la saaxiibto oo moogtahay weliba waxyaalo dhaqaala aad kala saaxiibto, wixii ay iyakuba wadanadooda ku samayn jireen oo dhan wadankaasi waad ka faa'iidaysan kartaa. Way iyaku way garanayaan khayraad kastooba haysato waxa lagu fali karo, sida loo suuq geyn karo, sida loo soo saari karo, sida loo warshadayn karo, wixii o dhan way garanayaan. Waxa ay garanayaan oo dhan oo tacliina mar saaxiib la tahay way kuusoo gudbinayaan, waayo iyaguna waxbay ka faa'iidayaan. Marka inaku si kasta oo khayraadkeedana aan awal uga faa'iidaysan jirin, iminka waan ka faa'iidaysanaynaa, waayo wadankan dee Turkigu uu arkaya isagu wixii mogta de waa wadan hore maray, in badanna soo jiray, awood weynna leh, xitaa NATO ku jira, Yurub mogta cilaaqaad fiican lale, wadanada adduunka o dhan cilaaqaad lale. Waxaa khayraadkaagaas oo dhan xitaa suuqgeyntiisa, soo saaridiisa, ka faa'iidaysigiisa, horumarkiisa, wuxoo dhan ka anfacaya. Adigiina marka dambe waxaa dhici kartaa inaad heerkiisa kusoo dhawaato ama aad sooba gaadhaba.
Waayahay, aada u mahadsan. Kaas wuxuu ahaa Xamud Maashaye, islamarkaana inoo sharxayay ambaan wax ka weydiinay arrimaha la xiriira bal heshiiskii dowladda Tarkiga ay Soomaaliya galeen iyo maraakiibta ugu horreysay ee Soomaaliya waa Tarki ka socota oo la filayo inay dhowaan ay soo gaaraan xeebaha dalkeena Soomaaliya si marka heshiiska si rasmi ah loo dhaqan geliyo. Heshiiskani waxaa horey u saaxiyay laba qal ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinka ku duugay. Aad iyo aad ayaan kaga mahadnaqaynaa, Xamud, waktigaaga.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, sidaa iyo habeen wanaagsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Telefishinka SMS Somali TV waxa uu qabanayaa bisha barakeysan ee Ramadaan tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Tartankan waxa uu noqon doonaa mid degmooyinka iyo deegaanada ay kaga qayb qaadan karaan qadadka taleefanada. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa, fadlan yaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin ah oo intaasi ka badan waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Haddii aan idin xasuusiyo, tartankan labada degmo ee kaalinta koowaad iyo labaad kala gasha waxay heli doonaan abaalmarino ay ku qancaan. Haddaba tartan aqooneedkan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran waxaa taabagelinayaa Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo heerka aqoonta ka gaaray darajada PhD, waana aqoon-yahan diyaar u ah mar walba in uu dhiirigeliyo ardayda Soomaaliyeed. Sida ay si lamida taabagelinayaa tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir oo isaga uu isku xilqaamay in maskaxdiisa iyo maalkiisaba u geliyo sidii guud ahaanba ardayda Soomaaliyeed aqoontooda loo horumarin lahaa.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusi uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan, carruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Aniga oo had iyo jeer ihtimaam weyn siinaya horumarka waxbarashada ee ardayga Soomaaliyeed, ayaan ardayda gasha kaalimaha hore tartankan waxaan ku abaalmarin doonaa hadiyado kala duwan oo ay uga qayb qaataan farxadda Ciidulfidriga, isla markaana ay waalidiintooda farxaan.